Falkii lagu dilay fal aan ku qanacna ma ahayn. Wuxuu ahaay addoon la sababsaday, loo qastay, asigoo gacmola'aana la xidhay.
Xaquuq darrada iyo dhibaatada, anoo xaaskiisii ah marxuumka Maxamed Cali Cilmi oo lagu dilay Ex Control, niman ciidanuhu dileen, xabado ku rideen, haddana qaadeen, isbitaal geeyeen, si cadaalad darraa u qaleen.
Waa qaar ka mid ah ehelada marxuum Maxamed Cali Cilmi Xareed Buxuur oo 7dii bishan la sheegay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay ku dileen Ex Control Afgooye. Waxa ay ka dalbanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inay helaan cadaalad, waxaana baaq la xiriira arrintan oo ay ku muujinayaan cabashadooda u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, laamaha garsoorka dalka oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa waxa ay tilmaameen in loo diiday meydka marxuumka, welina gacanta ay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in dowladda ay ka sugayaan cadaalad.
Xaquuq darrada iyo dhibaatada, anoo xaaskiisii ah marxuumka Maxamed Cali Cilmi oo lagu dilay Ex Control, niman ciidanuhu dileen, xabado ku rideen, haddana qaadeen, isbitaal geeyeen, si cadaalad darraa u qaleen, nafta Ilaahay siduu uga bixiyo ogyahay, haddana CID keeneen, soo wadeen, Aldameeri ku tuureen. Annagoo hadda meydkiisii kor taagan oo intaasoo ciyaalah oo dhibaato ay u geysteen oo 21 ciyaalah uu uga tegay ifka, laba xaas aan nahay, inta kale afarta kale oo ilmoodna ay kali kali yihiin oo afar haween dhaleen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cadaalad baan ka codsanaynaa. Islaamnimo hadday jirto hanala ku qiro waxa lagu dilay, sharciga lagu dilay, waxa lagu sheegay oo lagugu tilmaamay Alqaacidada iyo Al-Shabaabka loogu sheegay, waa in nala ku tira.
Ehladii cabashay jeedinaysaa. Cali Cilmi Xareed, Maxamed Cali Cilmi Xareed, falkii lagu dilay fal aan ku qanacna ma ahayn. Wuxuu ahaay addoon la sababsaday, loo qastay, asigoo gacmola'aana la xidhay, saddex bood lagu dhuftay. Sidaas daraaddeed laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa in nala qanciyo ciddii falkaas geysatay, naloo soo hortaaga maxkamadda horteeda. Taas ayaan codsanaynaa, ehladii taasay codsanaysaa. Waxaa kaloon codsanayaa meydkiisa ilaa annaga aan mataqaanaa nala ka qanciyo meeshuu yaal inaana laga qaadin. Intaasaan codsanaynaa. Handadaad iyo cayjuulin ayaa nala ku hayaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa cabasho ah in walaalkay oo ina adeerkay ah la dilay, in ciidamada waddanka jooga ay dileen, kadibna ay qaateen, ay isbitaal Madiine geeyeen, kadibna wiilkii markii meesha la geeyey la qalay, markii la qalay kadibna oo dhintay. Alxamdulilah, tii Rabbiyaa u timid, laakiin waxaasoo dhan ayaga ayaa u geystay. Marka annaga justice aan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ninkii ninkaas dilay inay dowladda noo soo qabato. Especially halkan waxaan kala hadlayaa wasiirka cadaaladda ee waddankan cadaaladda xukuma. Wasiirkaasaan la hadlayaa, isagoo messagekan ku socdaa. Waxaa laga rabaa waddankaanayto in nabad loogu noolaado, ninkii qurbo ka yimid iyo ninkii waddanka joogo iyo ninkii baadiyo degan iyo ninkii badda fuulo. Waddankan waxaa la rabaa in cadaalad la helo. Cadaalad haddaan la helina dhibkeeday leedahay.
Shareecada Islaamka nala waafajiyo cadaalad. Maxamed Cali Cilmi oo gardarre lagu dilay in cadaaladda la waafajiyo. Baxuur Cali Cilmi ama Maxamed Cali Cilmi, cadaaladda in la waafajiyo bis. Innagu cadaaladaan u fadhinaa bis, cadaaladaan u fadhinaa.
Dhanka kale, laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan kiiskan la xiriira dilkan lagu eedeeyay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.